Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: magaalada Garowe maanta waxaa si toosa uga furmay shirka wadatashiga Puntland, kaasi oo lagu ballansan yahay muddo 3 cisho halkaasi inuu ka socdo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo la sheegay in horay qof shacaba uu u dilay. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waxqabadkeedii sanadkii lasoo dhaafay ee 2019. Dowladda Kenyana waxay ku adkaysatay in xanuunka coronavirus halkiisoo keliya gudaha dalkeeda laga helay. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey la karantiinayey, islamarkaana maanta waxaa la shaaciyey natiijo ka soo baxday baaritaan ku aadan inuu qabo xanuunka coronavirus oo lagu sameeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad wararka ku daawan doontaan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Qaar ka mid ah ergooyinka ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee Puntlandna waxay ka warbixiyeen aragtidooda ku aadan ujeedka shirkaasi iyo qaabka uu socdo. Wariye Saciid Muumin Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Waa tahay daawadayaal, sidaad wada daawanayseen, waxaa maanta halkan ka furmay shirweynaha wadatashiga Puntland, kaasoo horay ugu baaqay qabsoomidiisa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba markuu shirku soo dhammaaday, waxaannu la hadalnay qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay shirkan, oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo kan Soomaaliya, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qaybgalay shirkan. Waxaana aragtiyahooda ka weydiinay siday u arkaan shirkan maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kaasi oo looga arrinsan doono horumarka iyo mustaqbalka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed.
Shirkani waa shir guud oo wadatashi oo dowladda Puntland iyo shacbigeeduba ay xubnahooda wada dhan oo aan idinka maqnayn ay ku tashanayaan. Laba qodob baa ugu waaweyn waxa laga tashanaya. Waxa weeye 21 sano iyo bilaynu jirnay haddaynu reer Puntland nahay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa ina ka khaldamay, maxaa aynu haddeer qorshe ahaan inaynu ku tabaabashaysanno oo si midnimo aynu u waajahno aynu u baahannahay mustaqbalka. Waa qodobka koowaad, wadatashi Puntland dhexdeedaa weeye, isla xisaabtan. Tan labaadna waxa weeye dowladda federaalka oo aynu innagu buddhigo u ahayn asaaskeedii, laakiin tabashooyin iska jiraan, sidee baynu moogtahay ula xaalnaa, sidee ugu wanaagsan aynu mucaamilaynaa, Sidee baynu midnimada Soomaaliyeed oo aynoo walba dhigaa u ahayn u xoojinaynaa?
Madaxweynuhu suu hadlayey waa dareemaysay, waxa uu yidhi shirkii waa inii furay, waxaan ku celiyey masiirkii iyo taladii shacabka reer Puntland. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu ka soo saaro midho dhal ay ku horumari doonto dowlad maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka annagu aan matelino, aan federaalka aan uga nimi. Marka wax qurux badan buu ahaa shirku, waa loo baahnaa. Haddii aan la tashan oo meelihii ay wax ka khaldan yihiin aan laisla sixin, waad dareemi kartaa wax badan baa khaldamaya.
Sideeda haddii aad maqasho ha la wada tashado, aan heshiinno weeye macnaheedu. Waxaa weeye Puntland oo muddo badan soo jirtay in dib loo eego wixii u qabsoomay, waxa qabyada ka ah, waxa kala dhexeeya dowladda dhexe, higsiga waxa ay higsanayso. Waxaan u arkaa anigu shirkaan inuu yahay shir aad iyo aad u wanaagsan, aan rajaynayo inay ka soo baxdo wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, Puntlandna si gaar ugu faraxdo.
Shirku muhiim weyn buu u leeyahay reer Puntland, sababtoo ah waa masiirkoodii. Waxay saxanayaan wixii ka khaldamay iyo wixii ka maqan inay raadsadaaniin, iyo iyagoo midaysan inay si wada jira u wada arkaaniin oo ay isku saxaaniin. Dabcan dowladda federaalkana lala xisaabtamo oo
Waxaan ka qayb galnay shirkan, waana ku faraxsannahay inaan ka qayb galno, maadaama shacabka Puntland intay isku yimaadeen wada tashanayaan. War la hel baa tala la helaa weye sheekadu. Dadku markay tashtaanna wax badan oo markaasi ka qaldanna waa sixi karaan, wax badan oo ay rabaan mustaqbalkooda inay ku horumariyaanna way ka hadli karaan, wayna ka doodi karaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay shirkan inuu wax weyn ka bedeli doono, maxaa la dhahaa, bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba.
Wallaahi aad baa runtii waxaan is leeyahay waa loogu baahan yahay. 21 sanaa la joogaa, ilmihii dhashay baa jaamacadaha dhigta, kuwii markaas 7da sano iyo 8da sano jiray baa wasiiro iyo xildhibaano iyo hay'adihii dawligaha ka shaqeeya. Marka waxaan is leeyahay in beej la wada yimaado horta aad baa loogu baahnaa wadatashigaas. Sidoo kale mabaadi'da Puntland baa waxaa ka mid ah wadatashi, isku dulqaadasho, is-ixtiraam, ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa in waxyaabahaasoo dhan hirgeli doonaan.
Waxaan ka imaaday dalka dibaddiisa. Waxaan jaaliyadda ma taqaannaa qurba joog oo hadda shirka ka soo qayb gashay oo madaxweynaha dadka u baaqay ka mid ahaa. Waxaan is oran karaa shirkan inay waxyaalo wanaagsan ka soo bixi doonaan danaha dalka Soomaali, ma oran karo Puntland, laakiin Soomaaliya oo dhan waxyaalo ku wanaagsan oo dadka iyo dalkaba wax u taraya ayaan rajeynaya inuu ka soo baxo.
Waa shir runtii qodobada laga filaya ay yihiin kuwa ay sugayaan shacabka Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ergada iyo dadka ka soo qayb galay iyo madaxda Puntlandba ay noqoto waxa ka soo baxaya wax wanaagsan.
Shirkan waxaan ka filan karaa wax dhaxalgal ah oo ummadda reer Puntland iyo iyo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan. Waa noo bilow oo shirku maanta furmay, laakiin aaraa badan iyo fikrado badan baa la isdhaafsan doonaa. Waxaana ka rajaynaynaa khayr badan oo ummadda reer Puntland iyo tan Soomaaliyeed bay ku farxdo.
Runtii marka maanta waxay noo tahay annaga farxad weyn maanta 22 sano kadib inaanu dadkii wax ka dhisay oo wakhtiga iyo juhdiga geliyey inuu maanta aanu la fadhino. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shir sidii ay sheegeen madaxdii ee Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland oo bayaamiyey in sida arrimaha jira ee federaalka inuu qayb weyn ka qaadan doonaan dib u heshiisiinta iyo arrimaha jiraba xalintooda in laga gaaro xal waara.
Shirkan ayaa la rajaynayaa labada beri ee soo socota inuu ka socdo magaalada Tangarowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa Siciid Muumin oo idinkala soo hadlaya magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay joojiso qaadka laga keeno dalka Kenya, isla markaana ay samayso wacyigelin sare loogu qaadayo ka foojignaanta xanuunka coronavirus ee meelo badan oo dunida iminka ka taagan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Sheekh Somow, afhayeenka golaha culimadiinka Soomaaliyeed, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay dhibaatada caafimaad ee iminka dunida sida weyn u saameysay kadib markii fayruska corona uu ka dilaacay dalal kala duwan, cudurkaasi oo ah mid si saf mareyna dadka u laaya. Sheikha ayaa soo jeediyey in ummadda muslimiinta ay Alle u dhowaadaan si looga badbaado masiibada dadka badan saameysay. Sheekh Somow ayaa mar uu ka hadlayay isu socodka dadka ee caalamka, xiriirka ganacsi ee Soomaaliya la leedahay Dalka Kenya oo kiiska fayraskaasi laga helay ayaa waxa uu soo jeediyey in dowladda Soomaaliya ay joojiso muddo qaadka laga keeno dalkaasi Kenya, sidoo kalena ay sameyso wacyigelin dhinacyo kala duwan leh.
Dowladda Soomaaliya waa dowladda aad iska ka wada warqabno oo curdan ah hadda la egleelayo, imkaaniyaadkaas inay heli karto ma aaminsani. Qalabka oo wax lagu baaro noocaasana dalka inuu yeela ma aaminsani, laakiin dadaalka ay wadaan ayaa mubaarakeyna, waa mahadsan yihiin halaha ay qabteen. Waxaanse rabnaa inay ku filnayn. Kow, dowladda waxaa la rabaa in dadka u jihayso sida soo socda, inay culummada, Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta, wasaaradda waxbarash waxuu ahaye caafimaadka iyo gobolka Banaadir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, culimada hadday yihiin, hadday dhaqanka yihiin, haweenka hadday yihiin, haddii ardada waxbarashada, in loo jiheeyo sida tan soo socota. Kow, in nadaafadda lagu dadaalo, in wadanka Kenya waxa diris wadamanka diriskaas waxa ka imaanaya sida jaadka oo kaleeto Kenya ka imaanaya in muddo ah nagala joojiyo, maadaama ay la dhici karto in lagu soo raacsiiyo oo cudurkii uu si dhaqsiya uu ku faafo. In dadka wadamankaas lagu sheegay ee ka imaanaya, maadaama diintooynu ayna amrayso inaanan haddii cudurkaasu wadan, haddii cudur faafayo wadan oo galo, inaan la gelin, inaan la aadin, kuwa ka imaanayana in la xakameeyo, in wacyigelin buuxda la qaado oo dowladdu dareen mas'uuliyadeed heer qarana ay u istaagto, oo ay culammada dhan u yeerto, oo ay manaa warfaafinta loo yeero, oo wasaaradda caafimaadka dowrkeeda lasii lamulaabo, oo Wasaaradda Awqaafta arrimaha diintu ay kaalinteeda gudato.
Sheekh Somow ayaa dhinaca kale mar wax laga weydiiyey doorka culimada Soomaaliyeed ee wacyigelinta bulshada, waxa uu sheegay inay ku baaqeen qur-aan akhris, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in la isugu imaanayo dugsiyada qur-aanka iyo masjidyada.
Waxaan rabnaa in qur-aanka la joogteeyo, waxaan rabnaa in dalka loo duceeyo, in cudurkan iyo mid kastoo lamid ah Ilaahay dalka uuna soo gelin, dadka Soomaaliya Ilaahay uu noo dejiyo, dadka qulubtooda isu soo dumo, Ilaahay barwaaqo uu dalkan siiyo, khayraadkiisa uu ku manadaysto, wixii dadka Soomaalidana tawfiiq iyo khayraadkaas kula soo baxaan Ilaahay ku manadaysto. Wixii aninka tabar kalo haynamaba jirta waxaa waaye inaan Ilaahay barino aan haynaa. Saa daraaddeed culimmada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan, lamulaabaan qur'aanka kulliis ay akhriyaan. Qur'aan laysfaray oo dhahnay ha la akhriyo si gooni ah way jireen oo hor aan u dhahnay qur'aanka kulliis in la wada akhriyana waa soo jeedinayna, waana la akhriyay dhowr intaasoo malyan la akhriyay oo kun oo khidmo qur'aanka la dejiyey. In qur'aanka la badiyo akhrintiisa, weel nadiifa, weel nadiif ah wax lagu shubtaa. Weel nadiif maadaama wax lagu shubta, waxaa ula jeedaa qalbi saafi ah ayaa Ilaaha lagu baryaa. Calool xumo wax ma tari mayso. Waa dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan, inay Ilaahay u tooba keenaan, inay Ilaah aaminaan, in qofka jirada keenaya inuu Allah ay aaminaan, qofka qaadaya inuu Allah ay aaminaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameed caalami ah oo magaalada Kampala lagu soo bandhigay. Shaafici Cusmaan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kampala.
Waa madal sanadla ah oo qowmiyad walba oo dhigata jaamacadda caalamiga ah ee Kampala ay kusoo bandhigaan dhaqamadooda gaarka ah, iyadoona Soomaalida ay qeyb ka yihiin. Ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda caalamiga ah ee Kampala ayaa sanadkii labaad kasoo qeyb galay, iyagoona soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo ay u riyaaqeen daawadayaashii ku sugnaa madasha. Qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay bandhigga iyo mas-uuliyiintii horkacaysay ayaa la hadlay muuqaalbaahiyaha Somali Cable, iyagoona yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay xaqiiqdii noo suurtageliyey inaan sanadkii labaad haddii aanay ardada Soomaaliyeed ee KIU inaan ka qayb qaadanno dhaqanka jaamacadda oo qoomiyado kala duwan ay ka qayb galayaan, runtiina aan ku matelno sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Cawaalo inuu meesha tago la geeyo calankii quruxda badnaa, ummadda Soomaaliyeed nimadeediina aan ku matelno oo qoomiyadaha Afrikaanka ah ee kale, qoomiyadaha kala gedisan ay ka soo qayb galayna ay qayb ka noqdaan oo ay arkaan Dhaqankanaga oo Soomaali waxay ka aaminsanaayeen oo qarax iyo dhibaato ah, inaan tusno dhaqan qurux badan inaan leenahay, inaan tusno inaan dal iyo dad jirannahay, inaan tusno inaan calan leenahay. Runtii waxay noo tahay sharaf gooni ah.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan quruxda badan oo lagu matalayo calankeena Soomaaliyeed. Jaamacadda waxaa rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha KU, gudoomiyaha Bakar, oo si wanaagsan jecel inuu usoo bandhigo calankeena oo si ardayda jaamacadda dhigata ee Soomaalidu ay ka muuqdaan oo qayb weynna ay ka noqdaan dhaqamada lasoo bandhigayo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Kampala International University inaan si xiriir ah sanadkii labaad uga qayb gelayno barnaamijka dhaqanka, annagoo soo buuxinayna dhammaan shuruudaha ay kaga qayb gelayaan kooxuhu. Waxaa sharaf weyn noo ah in calanka Soomaaliyeed ka dhex muuqdo in ka badan 23 kooxood oo aan ka mid nahay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda dhigata iyo walaalaha Soomaaliyeed kale ee nagala qayb galay.
Iyadoo lagu guda jiro toddobaadyada dhaqanka ardayda wax ka barata dalka Uganda ayay tani kusoo aadeysaa, iyadoona noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee qabata bandhigga dhaqanka ayna ka qayb galaan arday Soomaaliyeed. Shaafiic Cusmaan Cali, muuqaalbaahiyaha Somali Cable, Kampala.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waxyaabihii u qabsamay sanadii lasoo dhaafay ee 2019, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ay kusoo bandhigaysa howlihii uu qabsoomay muddadii sanadka ahayd, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, saraakiisha ciidamada asluubta, senataro, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo ururada bulshada rayidka. Kooxda onkada ee ciidanka asluubta ayaa goobta ka qaadayay heeso, waxaana munaasabada lagu soo bandhigay warbixin looga hadlayay waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Abukaate Muuse Macalin Axmed ayaa sheegay in Maxkamadda Gobolka Banaadir ay haysato caqabad baarista DNA-ga oo aysan haysan qalabkii lagu baari lahaa.
Wixii aad naga rabteen weli ma gaarin, waa ku soconnaa, waa gaaraynaa. Gabadha Soomaaliyeed ilintii ka socota in laga tiro waa sugaynaa, waa filaynaa. Wasiirka cadaaladda oo hadda dhigta igu warramayana ballanqaadyo fiifiican oo qurux badan uu ii sheegay. Waxaan rabaa gobolka Banaadir oo ay degan yihiin 3 milyan qalabka DNA-ga malaha in laga baxayo ii sheegay wasiirka. Qalabka DNA-ga wuxuu noogu fadhiya waa garanaysaan. Maxkamadda gobolku sooma saari karto, ma final garay karto xukun ku fadhiyo evidence qurux badan haddii aan la helin DNA-gii lagu baarayay gabadha tan. Qofkan la soo eedeeyey ma yahay kii kufsaday mase ma ah? Dhibaatadaas waxay haysataa gobolka Banaadir oo 3 milyan degan tahay, mana u qalmo. Annagana naguma eedi kartaan maxaa loo sii daayay eedeysane lagu eedeeyey waxa intaa la eg, maxaa yeelay gacanteena kuma jiro qalabkaas. Maxkamadduna sooma gado, maxkamadduna sooma caddayso. Laakiin haddii aan si tabaruca u sameyno dhammaanteen min $1 iska ururinaa, qalabkaas waa gedi karaa, waana ku kaalmay karnaa gabadha Soomaaliyeed ee ooyeyso, garabkeeda ku istaagi karnaa.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka warbixiyay ujeedada ay u sameeyeen munaasabadani.
Ururada nagala shaqeeyo gaarsiinta kaalmo sharciyeedka oo hadda Marwe Sahra halka ka joogto, ururadaas oo runtii tartan u galay inay kaalmo sharciyeedkaas bixiyaan, ayagoo hay'ooyin fara badan ka qaatay, soo codsaday tartan furan, daaha furan ee wasaaradda iyo caalamkaba ku jira ay galeen oo ayagana ku guulaysteen. Haddana ee run ahaantii fidinhayo kaalmo sharciyeedkii maxkamadda, ayagana bahda cadaaladda qiib ka ah.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in cadaaladdu ay ballaaran tahay, muhiimna ay u tahay in laga shaqeeyo.
Haddii la helo amni, cadaaladna la helo, waxa xaqiiqo ee dalkeena madax bannaanidiisa iyo difaaciisa cirka iyo dhulka iyo baddaba inuu hirgelayo.
Waxaana dadaal loogu jiraa in intaasba insha Allahu laga madhadheliyo, amnigiina la helo, cadaaladdiina la helo, horumarintii dhaqaalahana la helo. Arrintaas dadaal weyn yaa loogu jiraa. Waxyaabaha maxkamadaha ka dhiman sida DNA da uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, DNA-ga asaas u yahay maxkamadaha sidii caddeymaha ay u caddeeyaan, maadaama qof la xukumayo wax xaqiiqe ah in lagu xukumo. Puntland xafiis baa ka furan in la horumariyo, laakiin gobolka Banaadir oo dadka ay u badan yihiin in laga helo arrin muhiim way. Insha Allahu waan ku dadaalaynaa si loo heli lahaa. Waxaan isleeyahay cadaaladda markaan ka hadlayno waa mas-uuliye wadareed. Waxaad maqlaysaan in gurigaaga naftiisa ay ka bilaabanayso, qoyskii ay soo marayso, bulshadii ay soo marayso, kadibna dowladdii ilaamaheeda, maxkamadihiina ay yihiin kuwii ma aragtay dadka kala saari lahaa, cadaaladna dadka ku xukumi lahaa. Marka la qiibiyo marka waxaan aragnaa uun cadaaladda maxkamadaha. Waxaa loo baahan yahay cadaaladda bulshada qof kastay saaran tahay, cadaaladda dhaqaalaha qof kastay saaran tahay inuu ka soo baxo, cadaaladda siyaasadda qof kasta inuu ka soo baxa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda cadaaladda. Waxaa dallacsiin iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu soo waramayaa inuu dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Libaan Laki ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, waxaana gegada diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo labada gole ee maamulka Hirshabeelle. Soo dhoweyn kadib safarku uu ku maqnaa madaxweynaha ayaa ka warbixiyey afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Madaxweynaha markii uu yimid waxa uu kulan la qaatay xubnaha labada gole ee dowladda, waxa uuna ugu warbixiyey howlihii magaalada Muqdisho uu joogay iyo waxyaabihii uu la soo kulmay intii uu Xamar uu la joogay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare waxa uu magaalada Muqdisho kulamo kala duwan uu kula qaatay hay-adaha samafalka ah. Waxa uuna runtii uu aad iyo aad inta badan uu kala hadlayay maadaama fatahaado xoogle ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, dhibaatooyin xooglena ay geysteen iyo saameyn, sidii fatahaadahaasi ay mar kale aysan u soo noqon lahayn ayuu inta badan shirarka hay-adaha samafalka ah uu kula hadlayey. Iyo sidoo kale maadaama meeshu ay dhibaatooyinka meesha ka jira ay tahay webiga iyo arrimaha kale oo la xiriira garoonka diyaaradaha, oo markii ama fatahaad ay dhacdo ama daadad xoogle ay yimaadaan in garoonka diyaaradaha aan laga degi karin, maadaama qorshayaal loogu talagalay ay jiraan oo ah gurmad, in gurmadkaas ama mashaariicda la rabo in halkaa laga fuliyo la dedejiyo ayuu inta badan hay-adaha uu kala hadlay madaxweyne Waare. Sidoo kale madaxweyne Waare inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Mudane Xasan Cali Khayre. Inta badanna waxa uu kala hadlay waxa weeyaan dardargelinta howlaha la rabo in laga fuliyo deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle, ama ha noqoto caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, ama ha noqoto magaalada ganacsiga ah ee Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada kale ayuu inta badan madaxweynuhu uu kula hadlay intii uu joogay magaalada Muqdisho madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha markii uu yimid magaalada uu kulamana la qaatay xubnaha labada gole ee Hirshabeelle, waxa uu runtii aad iyo aad ula dardaarmay xubnaha labada gole, maadaama muddaxileedka Hirshabeelle wax aan badnayn ay hadda ay ka harsan tahay, inay gutaan waajibaadka shaqo ee laga rabo maalmaha muddooyinka yar ama bilaha yar ee dhiman Oo ay ugu horeeyaan in la hirgeliyo ama mataqaanaa la ansixiyo miisaaniyadda Hirshabeelle ee 2020, iyo sidoo kale in la ansixiyo guddiyada kala duwan ee horyaalla golaha xukuumadda, hadduu Alla yidhaahdo, kadibna loo gudbin doono baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu runtii fariin uu u diray xubnaha golaha wasiirada ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah aan soo xaadirin fadhiyada golaha wasiirada ah ama aan fasax qabin ee ka maqan deegaanada Hirshabeelle ka maqan. Waxuu runtii fariin anoo madaxweynaha wakiilka ah, fariintana waxaan gaarsiinayaa xubnaha golaha wasiirada ee shirarka ka maqan. Waxaan leenahay xubnaha aan fasaxa ku maqneen, xubnaha aan la ogeyn halka ama howlaha ay hayaan ee magaalada Muqdisho ama meelaha kala jira, waxaa loo baahan yahay inay ku soo xaadiraan muddo toddobaad ah magaala madaxda ama caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, si howlaha muhiimka ah ee shacabka iyo deegaanka Hirshabeelle loo hayo sidii loo samata bixin lahaa, hadduu Alla yidhaah. Marka koley kulankii madaxweynaha intaas ayuu ahaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Aadan Barre Ducaale ayaa fariin u diray dadka ku dagaalamaya dhulalka ee dalkaasi Kenya. Zamzam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Nairobi.
Hogaamiyaha aqbaliyadda baarlamaanka dalkani Kenya ee laga soo doortay deegaanka Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ayaa baaqiyo digniin u diray shakhsiyaadka ku dagaalama dhulalka Waqooyi Bari, isagoona u sheegay saraakiisha ammaanka inay tallaabo adag ka qaadaan cid walba oo qasiya handadaad wada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay isku dhacyadu keenaan xasilooni darro iyo weliba barakac, taasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, ayna wanaagsan tahay in laga dhowrsanaado. Dhanka kale, wuxuu dowladda dalka ugu baaqay inay u fududeyso bulshada lahaanshaha dhulalka si ay u yaraato isjiidjiidka iyo dagaalada khasaaraha mooye aan faa'iidada lahayn. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Xildhibaan Jaamac Jabriil oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo ayaa arrimo la xiriira amniga ka hadlay. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan Ceerigaabo inooga soo diray.
Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo ayaa waraysi gaar oo magaalada Ceerigaabo ku siiyey Somali Cable TV wuxuu ugu horreyn ka hadlay halka ay maraysa nabadaynta deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo, taasoo uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii nabadaynta u tagtay deegaankaasi.
Shidan xoogaa shaqaaqa baa ka dhacday muddo 3 bilood, 4 bilood ka hor. Shaqaaqadaas waanu soo dhammaynay, waanu tagnay. Anigu raggii tegey baan ahaa, waanu soo dhammaynay arrinkaa. Ciidankii dhinaca Warsangeliga Geelweytaanu geynay, kii kalena Telged baanu geynay. Meeshaana waxaanu nidhi wadahadal aan ku dhammaysano. Qolada Warsangeli waanu isla aqbalay, si fiican baanu isla aqbalay. Maalinna xaggooda, inta badan xaggoodaanu tagnay, xagga iyagay xaggan sokay joogeen. Dad walaalo oo wada socdaanu ahayn. Raggii iyo ciidamadii iyo wixii way isu tageen, si wanaagsan baanu isula fahamnay. Bisha 15-keeda maanta ayaanu ku ballansanayn, ku ballansannahay magaalada Ceerigaabo gogashii in la dhigo. Ergooyinkiina way yimaadeen.
Xildhibaan Jaamac Jibriil oo ka hadlayey xubno golaha guurtiga Somaliland oo arrinta nabadaynta deegaankaasi awgeed maalmahanba ugu sugnaa magaalada Ceerigaabana wuxuu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan maanta caddeeyo baryahan nagu qolo nagu soo warwareegayso guurti iyo wax sheeganaysa. Anigu dhaxal sugayaal iyo waxaasaanu aqaan. Guurtidu waa nimanka dadka markay dee wax dhacaan soo gurmada oo wax kala maxay tahay kala habeeya. Niman meelahooda iska marmaraya ayaa noo yimi. Waxaa sheegayaa meesha Shidan la yidhaahdo ayaanu u soconnaa baa laga sheegayey. Arrinkaas waa arrin annaga noo yaal oo dowladdiina way nala og tahay. Balasaab ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka militariga qaybta iyo guddiga nabadgelyaduna wayna raaceen, guddoomiyaha maxkamadda, waxba waanu israacnay. Si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Markaa ma marka wax soo dhammaadaan baa la imanayaa oo dadkii loo kala sheekaynayaa oo hadba qolo la odhanayaa baanu la shiray? Taasu isku dir baanu aragnaa. Cidi idinlama ballabin, waxaad tihiin dad been sheegaya oo itijaahay u socdaan aan garanayn.
Waxaad tidhahdeen bisha 15-keedaan la bilsannahay, labadii qolona waanu is aragnay. Waa waxba ismaynu arag, xaggeen isku aragnay? Beenta ka daaya ummadda. Wixii idin soo dirtay na annagu garan mayno. Ku noqda meeshiinnii, nagala taga rabashka, waxna noo kordhin maysaan. Dowladdu ha ogaato, dowladda qaranka, madaxweynaha ha ogaado, nimankaas wanaag nooma wadaan, warsheeko iyo waxaasay kala wadaan. Marka adeerayaalow, iska noqda. Haddii aad wax wadaan, markii hore arrinku dhacay ayaa deeman lahaydeen oo dadka kale dhex geli lahaydeen. Haddaad tihiin ummad sharaf leh oo wax garanaysa oo ummadda u damqanaysa. Ceelafweyn waxbaa laydiga tirinayey baa dadku leeyahay. Marka xantiina ma ogtihiine, dee adeerayaalow, waxay yeelaysaan aan kala ceeb la'aano. Shidanna maanta waxba idigama furaa, annaga inoo taallaa, waxna kama jiraan dhibi. Marka walaalayaal, raalli ahaada, waana idin salaamayaa, nabadgelyana. Odaygiinii iskaga noqda. Maalmaha hore Shidan hadal hayay Salaamangaal oo aan garanaynba Shidan xataa meeshay tahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Culimaa udiinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bayaan ka soo saaray arrimaha guurka iyo dhibaatooyinka soo wajaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee guurdoonka ah. Warkaani waxaa Jigjiga inooga soo diray waryaheena Jaamac Okon.
Culummada deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray bayaan ka dhana arrimaha qoyska kadib markii uu soo batay cabashooyinka dadka rayidka ah ee ka cabanaya arrimaha guurka. Waxaa guud ahaan deegaanka Soomaalida ay aad uga cabanayaan arrimaha guurka, iyadoona ay sheegeen dhallinyarada qaarkii inuu qaalib ku yahay guurku, islamarkaana ay waalidiintu cirka sare ku shareereen kana dhigeen bayac mushtar. Waxa ay culummadu shir ay u qabteen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalidu ka soo saareen bayaan cad arrimaha qoyska iyo guurka. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah culummada iyo golaha sare ee islaamka deegaanka oo baaq wada jira u diray dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida.
Qodobka koowaad, arrimaha la xidhiidha hantida. In ay xaaraan tahay, sharciguna uunan oggolayn doonidda ama shukaansiga qofka dumarka ah ee ciddo ku jirta, ama qofka dumarka ah ee nin leh, waa gabadha la qabo ama la isi siiyey, ama gabadha doonan. Laba, in wax kasta oo la siiyo gabadha sida hadyadaha guurinta ka horna ay kala noqdaan labadaas qof, hantidaas waxaa loo celin ninkii bixiyey haddii uu u bixiyey guurka dartii. Saddex, labada qof ee sheekaysta waa kala ajnebi, sidaa darteed isuma bannaana in ay wax intaa sii dhaafsiisan sii galaan inta aan la isu meherin. Afar, xoolaha ku baxa guurka si gorgortan lehna ama lagu xidho gabadha guurinteeda ama lagu xidho gabadha la guuriyey in ay reernimadeedu sii sugnaato, ama lagu bixiyo si xishood ku jiro, magac ay dooni hantidaasi ha lahaatee, sida yaradka, hantidaasi waa ku xaaraan qofkii qaata, sidaasna kuma mulkiyayo, gabadhuna uma xanibnaanayso hantida qaabkaas lagu bixiyey. Shan, balse qofka u bixiya hanti si rabitaankiisa ah isagoo raalli ah oo wax shuruud ahna aan lagu xidhin, hantidaasi waa uu xalaal qofkii la siiyo. Dhinaca weliga ama mas-uulka gabadha meherinaya, gabadha guurinteeda waxaa mas-uul ka ah weligeeda. Weligu wuxuu u kala baxaa weli khaas ah iyo weli caam ah. Weliga khaaska ihi waa gabadha xigtadeeda ragga ah, iyada oo loo eegayo siduu sharcigu u kala hormariyey. Weliga caamka ihi waa qaadiga goobtaas. Haddii la waayo weliga khaaska ah, gabadha waxaa guurinaya weliga guud ama qaadiga maxkamadda shareecada. Iyadoo qodobka sare ka xusan uu sidaas yahay, haddii lala xidhiidhi karo weliga khaaska ah oo maqan, waxaa fiican in lala xidhiidho oo la weydiisto gabadha wakaaladeeda. Haddii la waayo labadaas weli, meherinta gabadha wuxuu u gudbi xaakim yeelasho ama weli yeelasho, iyadooy ku xidhan tahay shuruudaha ay shareecadu xeerisay. Hantida meherku ama sadaaqu waa xaq Ilaahay siiyey gabadha dumarka ah oon sina loo duudsii karin loona diidi karin. Guurka dumaasha iyo xigsiisanka. Gabadha laga dhintay ama gabadha xigsiisanka laga rabo laguma qasbi karo nin aynan raalli ku ahayn. Dhinaca dhaxalka, waxaa xaaraam ah In qayb dhexlayaasha ka mid ihi ay ku tasarufto ama intifaacsato hantida dhaxalka ah iyagoon haysanin raalli ahaanshaha dhaxlayaasha kale dhammaantood. Marka dhaxalka la qaybinayo, wax kasta oo uu dhaxle ku tasarufay ama uu intifaacsaday isagaa loo xisaabinayaa xilliga hantida la qaybinayo. Hibada ama siinta wixii shuruuddeeda buuxiya way ansaxaysaa. Haddiise aynan shuruudaha sharcigu xeeriyey ayn buuxinin, hibadaas waa waxba kama jiraan, hantida dhammaanteedna waa dhaxal. Qofka leh baho hadduusan reebin caddaymo lagu kalsoon yahay oo muujinaya hibo, hantidiisaas dhammaanteed waa dhaxal. Waxay maxkamadda guud ee shareecada dowladda deegaanka Soomaalidu soo jeedinaysaa in hanti kasta oo uu qofku bixinayo uu u raadiyo caddayn dhammaystiran ugana raadiyo hay-adaha arrintani ay khuseyso. Baaq. Ugu dambayntii, dhowr qodob oo baaq ah ayaan xaggan ka soo jeedinaynaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa dhammaan qodobadaas kor ku xusan ee shareecada ku salaysan in la hirgeliyo bulsho iyo dowladba. Waxaanu si wada jir ah ooga soo horjeednaa caadada u diididda iyo duudsiinta dumarka dhaxalkooda Ilaahay uu siiyey. Waxaa kaloon ka soo horjeednaa odhaahda dulmiga ah ee lagu eedeynaya shareecadu Islaamku in ay dulmiday dumarka, gaar ahaan sida dhinaca dhaxalka. Waa in aynu ka hor tagnaa, xakamaynaana guurkan sii qaaliyoobaya ee reebaya cawaaqib foolxum iyo hantidan lagu burburinayo iyo israafka xadkabaxa ah ee weheliya guurka. Dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa bulshada deegaanka, xafiisyada iyo hay-adaha ay arrintani khusayso, sida Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, hay-adaha cadaaladda, xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska arrimaha haweenka, ururada bulshada, cuqaasha, culimada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan hirgelinta iyo taabagelinta qodobadan shirkan ka soo baxay.
Qaar ka mid a dhallinyarada deegaanka oo la dhex qaadnay mikrofoonka Somali Cable ayaa siyaabo kala duwan u cabbiraya dareenkooda ku aadan bayaankaasi ay soo saareen culummada iyo aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida.
Arrimahan saan u arko aad buu u fiican yahay, waayo horta in la guursado, guurka la fududeeyey, waxay u fiican tahay dhalinyartan kacaysa hadda. Annagana age ahaan aad baan uga nasiib badan ummadda hore saan u arko, waayo age-kana aan soo gaarnay waqti waxaa jiray xoolo badan lagu xidhi jiray, ninka aan wax haysanina uu ku gaari jiray bilaa guur, waqti badan ku gaari jiray. Annagu laas waa noola fududeeyey. Iminka waqtigaan waqti fiican baan la kulannay, si fiican baan u arkaa guurka noocan ee la fududeeyey, waana soo dhaweynayaa 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa maanta guurka la fududeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida khaasatan laga sii fududeeyey. Waa jaanis looga faa'iideeyey dhallinyarada iyo dhammaan dee ragga ku nool dowlad deegaanka Soomaalida iyo gabdhahaba, oo inay dadkii muddo badan iska noolaa guur la'aan inay horey u guursadaan ayaan leeyahay. Khaasatan dhallinyarada iyo odayaashana waxaan leeyahay, maadaama guurka la fududeeyey, idinku dee maadaama xabadiinii hore qaateen, intan hore dhallinyarada ka dhammaan, intay dhallinyaradu ka guursanayaan insha Allah ay ka faa'iidaysanayaan. Marka xigta dhallinyarada iyo dhammaan waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, hablaha hala guursado, habluhuna ha la isku guuriyo. Ma hadda laakiin awalkii hore dhallinyaradu way ku rafaaday, guur la'aanna way ahayd muddo badan oo iska noolaayeen, oo xitaa qaar badan oo dee hantiday ku guursan lahaayeen baa waddamada dibadeeda loo doonan jiray. Laakiin maanta maadaama la fududeeyey oo si dhib yar duco un la yidhi, dee hala isku duceeyo, hala isguursado insha Allah.
Dhalinyarada deegaanka waxaan ku baaqayaa in afar afar loo guursado. Waayo odayaasha waxaan leeyahay ee qurbaha ka imanaya, midna gabdhaha ugu baaqaya, odayaasha qurbaha ka imanaya ee qiiqa ah in naga daaya. Midda kaleete waxaa helaysaa nin dhalinyar ah oo anoo kaleeta ah oo ya.
Horay ayay ahayd markii degmooyinka Dhagax Buur iyo Qabri Dahare ay soo saareen bayaan la mida kan, islamarkaana ay ugu baaqayaan dadweynaha ku dhaqan dowladda deegaanka inay yareeyaan ama fududeeyaan guurka, si markaasi ay dhaheen looga baxo macsiyada iyo weliba fusqiga. Waxaana la filayaa qaybo ka mid ah gobollada deegaanku inay gaaraan ama ay soo saaraan bayaano la mida kuwan. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari horay dil ugu geystay, sida la sheegay, qof rayid ah. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo koobaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaas oo loo haystay inuu dad shacab ah dil iyo dhaawac u geystay.
Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle ayaa loo haystay dilka Allaha u naxariistay marxuum Xuseen Axmed Cabdulle iyo dhaawaca Yaasiin Geedow Xuseen, kadib markii ay ka biyo diideen in uu ku fasho beer uu ku lahaa eedeysanaha degmada Buulamareer 31-kii Oktoobar sanadkii tegay ee 2019-kii. Taliska ciidamada, gaar ahaan ururka 60aad, ayaa waxa ay ku wareejiyeen eedeysanaha 3-dii Nofembar ee sanadii 2019-kii xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxa uuna xafiiska xilligaasi garsoorayaasha ka codsaday in loo gudbiyo xabsiga dhexe. Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa isku howlay hubinta sida ay wax uga dhaceen Buulomareer, waxa uuna xafiiska weydiistay in la mudeeyo dhageysiga eedda ka dhanka ah dable Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle 29-kii Janawari ee sanadkan. Maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga kiiska 27-ka bishii ina dhaaftay, waxa ayna maxkamaddu u ogolaatay xafiiska xeer ilaalinta in ay soo bandhigaan cadeymaha iyo qodobada sharciga ah oo ay haystaan eedeysanaha maxkamadda, waxaana la horkeenay mar kale. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go'aamiyey dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle in lagu xukumo dil toogasho ah oo qisaastii ah marxuum Xuseen Axmed Cabdulle, sida uu dhinacyada badan u sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad 30 cisho ah oo uu ku qaadan karo racfaan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa ku adkaysatay in halkiis oo keliya uu ku egyahay caabuqa coronavirus ee dalkaasi, sida warkan magaalada Nairobi ay nooga soo dirtay waryaheena Samsam Cabdikariin Jaamac.
Dowladda dhexe ee dalkani Kenya ayaa weli ku adkeysanaysa inay dhammaan gudaha dalka laga xaqiijiyey in ilaa iyo hadda la hayo halkii kiis ee caabuqa corona, sida uu ka sheegay shir jaraa'iduu qabtay xoghayaha wasaaradda caafimaadka ee wadanka u qaabilsan dhanka maamulka, Master Mercy, in haweeneydii caabuqa corona ay weli xaaladeeda la tacaalayaan, ayna siiyaan daawooyin lagu badbaadinayo nolosheeda, ayna ku sugan tahay hosbitaalka qaybta loogu talagalay bukaanka ay la darista xaalada fayraska ee baryahanba kusii faafaya qeybo kamida dalalka caalamka, uuna noqday xanuunka cabsida ba'an ku abuuray shakhsiyaad badan noloshooda. Dhanka kale, wuxuu shaaciyey inay dowladda ku guuleysatay dabagal ay ku haysay shakhsiyaad ay la kulantay haweeneydan laga helay caabuqa corona, loogana shakiyey inay qaadeen fayraskaas, ugu dambeyntiina gacanta lagu soo dhigay ayagoo tiradoodu gaarayso 22 qof, ayagoona lagu sameeyey baaritaano laguna karantiilay qeyb gaar ah oo ka mid ah hosbitaalka. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.